Waxyaalihii karaahada ahaa salaada makruuhaadkeeda ahaa waxaa ka mid a asalaatu bixadrati dacaam dacaami, ayadoo raashin yaallo in salaadii la galo. Wa maca mudaafacati alxadasi, xadaskii adigoo reereebayo oo qofka kaadi baa hayso ama saxaraa hayso ama riix baaba hayso, neef baa hayso, isagoo celcelinaya salaada inuu galana waa karaaho. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: idaa wudica alcashaau, cashadii haddii la keeno raashinkii, wa uqiimati salaatu, salaadina la aqimo, fabda'uu bilcashaa'i, cashada bilaaba, raashinka hormariya oo bilaaba ee qabla salaat, litatafaraquu lahaa, salaadii inaad u faaruq noqotaanoo min ashawaaqili, yacni salaada xuduuru qalbi baa rabaa in lagu tukada, adoo faaruqa yaa rabaa inaad gasho salaaddii oo tukato waay. Wa haada idaa kaana fi lwaqti itisaac, waa hadduu waqtigu waasac yahay oo salaadu waqtigeedu uusan tegaynin wey, wa ilaa qudima salaatu, salaadaa la hormarinaya. Wa fii riwaayatin: idaa qudima alcashaau, cashadii haddii la keeno, fabda'uu bihi, bilaaba, qabla salaati almaqrib, salaada maqrib intiina tukanin raashinkii bilaaba. Walaa tacjaluu, ha degdegina, can cashaa'ikum, cashadiinna ha ka degdegina waay, raashinkiina iska cuna, markaad tukataan kadib salaaddii tukada waay. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey watirmidi. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisha radia allahu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu: laa salaata, salaad kaamila a ma jirto, bixadrati dacaami, ayadoo raashin meeshii uu yaallo way. Laa salaata bixadrati dacaam macnuhu waxa weeye salaadu kaamil ma noqonayso ayadoo raashin meesha kuu yaallo, maxaa yeele qalbigaagii baa raashinka ku mashquulayo, dee waxaa is leedahay salaada beldurbo ka baxo, yani si aad cuntada u cunto wey. Marka salaada sawaabkeedii oo dhan baa naqsi noqonayo, meeshay ku baaba'aysaa. Marka waxaa la rabaa inaad raashinkaaga iska cunto, salaada u faaruq noqoto, markaas u faaruq noqoto. Nafyigaana sheegayana yani waa kamaalka unbaa la anfiyey, ma ogiye sixada ma aha wey. Laa salaata, salaad kaamila ma jirtaa loo jeedaa, ee salaadu ma ansaxayso macnihii maaha. Walaa huwa yudaaficuhu, walaa salaata, salaad ma jirto, walxaal huwa shaksigiina yudaaficuhu uu reebreebayo alakbataani, labadii xumayd wey, asagoo labadii xumayd reebreebayo, waa kaadidii iyo saxaradii waaye, albawlu waalqaa'id, wakada riixu, neeftina waa la mide. Asagoo celcelinayo reebreebayana salaadu kaamil ma noqonayso, liannahu cadamulkhushuuc baa ku sugan waayo. Day kaadi aad ku hayso ama xoogaha saxaraa ku dhibayso, yacni waad u musqush baad u baahan tahay, salaaddii intaad tukanaysay baaba kugu dheeraani. Iska aado, yacni iska soo qallaa xaajo gudo, oo hadday rabto jamaacaduba ha ku dhaafto. Jamaacada fadiiladeeda khushuuca salaadaa laga hormarinaya, kaasaa ka muhiimsan waay. Ee adigoo yacni qalbigaagu meel kale ku taagan yahay intaad salaaddii geli lahayd, marka hore iska soo qallaa xaajo gudo, markaa salaadaada iska tuko. Haakada. Wa su'ila Anas binu Maalik baa la weydiiyey radia allahu canhu can isuumi, baasha toonta la yidhahdaa la weydiiyey, ninkii toon soo cuna bal ka waran salaadii. Fa qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man akala, ninkii cuno, min haadihi shajara, geedkaan ninkii cuno, geedkaan xun waa toonta weeye, falaa yaqrabanna, yuu noo soo dhowaanin, walaa yusalli macana, macanagana yuu masaajidka nagula tukanin buu nabigu. Marka geedkaa toonta ah, basashuna waa la mide, iyo wax alla wixii riix kariha lehoo urhayoo dhan waa karaaho salaadii in lagu tukado. Masaajidda iyo dadka meelaha ay isugu imaanayaan inaad tagta iyadu waaba karaaho, maxaa yeele dadkaad dhibaysaa, ummaddaad dhibaysa. Adigoo hadda toon cunay oo weliba markay cayriinka tahay sii ur badan tahay, ama basal ruugay hadda ama toon ruugay, inaad salaadii hore ka gashana waa karaaho, liannahu yaxni wax urayo xadrada Ilaahay inaad la hor istaagto ma fiican wa, ma fiicno wa, wax fiican ma. Marka waa iska nadiifinaysaayo wax alla wixii ay ku go'i kartaad isticmaalaysaa. Wixii ruux kariha lahoo dhanbo waa makruuh, waa karaaha la leeyahay salaadii. Waayahay. Rawaahumaa Muslim, labadaa riwaayabo Imaamu Muslim baa wariyey. Wa minhaa min makruuhaati salaati, salaada waxyaalihii karaahadaa waxaa ka mid ah kafu shacri, timaha oo la reebo, iyo wal isbaal, marada oo la raariciyo dhulka la geysto way. Marada inaad dhulka geyso ama khamiisku dhulka xaabo dhulka ku jiitamo lama rabo. Timaha inaad reerreebto, haddaad timo dheer aad leedahayna, yacni waktigii hore Carabta waxay samaysan jireen timaha waa la dayn jiray ilaa meelahan garbahay soo gaari jireen.
Ama halkan dhagahay imaanaya, ninka timihiisaas u rogaya, wuu shallaynayaa, timaha laboo qurux badanoo saa u kala gedinaya. Marka timaha dheer haddaad leedahay oo iska shallaysanayso, dadkeena yani aad timaha ugu badnayd, qofan baa iska reeban jiray tima xoogaa weyn. Aye, marxaban. Marka hadday timahaas aad leedahay, markii aad sujuudi tiraa timihii way iska soo dhacayaan, soo maaha? Waxba ha celcelina, farta ka qaad, ha kula sujuudeeno mar intaas kaga dhaceen, waayahay, lama reebreebayo. Inaad celceliso waa karaha. Mara Aburaafic, Aburaafic ninka la yidhaahdo yaa wuxuu soo maray mawla nabiyi, nabigu uu xoreeyey sala allahu calayhi wasalama, cala Alxasan bni Caliyin, Xasan bin Cali buu soo maray. Xasan bin Cali oo sibdu rasuulilaahi ah uu soo maray isagoo tukanayo. Yaa soo maray? Aburaafic oo nabigu uu xoreeyey oo addoonu nabigu xoreeyey ahaa. Walxaal huwa Xasan binu Calina yusallii, wuu tukanayaa, qaa'iman xaaluya isagoo taagan. Walxaal qad qaraza uu xidhay lafrahu, halabtiisibuu fii qafaahu qadaadka ku xidhay. Timo dheer oo uu lahaa yuu intuu sidaa u qabtay buu saa isugu xidhay, gadaal buu isaga guntay, si yacni markuu sujuudaya ayna timuhu wejigaya ugu soo dhicin oo u laalaadsanin, yuu gadaal saa isugu dabay oo dib buu isugu xidhay wey. Aburaafic marka wuu arkay ninkaanu salaada ku jiro oo timihii gadaal u xidhay. Faxallahaa Aburaafic, Aburaafic wuu furay isagoo salaada ku jira, intuu saa yidhi wuu ka furay guntintii uu timaha isku xidhay wey. Faltafata Xasanu, Xasan baa milicsaday ilayhi, saasuu u fiiriyey, muqdaban xaaluya asagoo la carageliyey. Yacni nin salaad ku jiro oo yani timihiisi asagu uu xirtay la furfurayo, xoogaa wuu ka xanaaqay, markaasuu saa u fiiriyey si yara caraa uu fiiro carooda uu ku fiiriyey. Fa qaala, wuxuu yidhi Aburaafic: aqbil calaa salaatika, salaadaada iska qaabil. Yani Xasan bin Caliyow, ha ii xanaaqine, salaadaada iska qaabil, walaa taqdab, hana ii caroonin. Anigu samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay: daalika, timaha oo sidaa loo gunto aayahay, kiflu shaydaani, shaydaanka nasiibkiisi weeye. Haddii aad timaha isku xidhto, saa isugu xidhto, shaydaanku meeshaasuba kuu gelaya guntada oo ku fadhiisanaya, sal buu ka dhiganayaa. Marka shaydaankaaba dheef u noqonaysaa. Saasaa nabiga ka maqlay, iska tukaniyo, waxba ay soo dhowrin, saasuu ku yidhi. Intuu salaada ku jiray unbuu wixiina ka zuuliyey ee yacni sharcigu inkiraayey uu sameeyey, daliilkiisana wuu siiyey, wasagoo maqlaaya salaada isagoo ku jira unbuu siiyey bas. Xadiidku wuxuu daliil u yahay shayga macnaa sharciga khilaafsanoo munkarka haddaad aragto, markiiba inaad u degdegayso zuulintiisa, markiinaba aad caddaynayso. Qofku hadduu rabo salaadaba ha ku jiree, bayaan yani shaygii loo baahnaa markiiba inaad caddayso waajib bay kugu tahay. Aad caddayso bayaanka, inaad dib usii dhigta ma aho. Marxaban. Dalika kiflu shaydaan, shaydaanka nasiibkiisa weeye. Yatakidhu maqcadan buu ka dhigan, yejlisu calayhi, uu ku fadhiisto waay. Wataqadama, waxaa soo hormartay, umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, toddoba xibnood inaan ka sujuudaa lay amray buu nebigu leeyahay. Walaa akufa sawban walaa shacran, maradana inaana reebin, timahana inaana celcelinin. Marka markaas timahaaga hadday dheer yihiin farta ka qaada, iska dheerdheeraan, waa iska yani way iska laalaasanaya, wax dhiba ma keenayaan. Oo timaha raggu dee ayagu waa iska caadi, way iska banaanaan karaane. Haweenka timahooda unbaa cawra ah, ayagu inay qariyaan weeye timaha ay gadaal isugu xidhaan oo ay asturaan markay tukanayaan. Hadday banaanka usoo baxaan, cawradeedii baa banaanka imaanaysa, lama ogolo. Laakiin ragga ayagu timahooda hadday timo dheer leeyihiin, ha iska laalaasa, farta ka qaado. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allau alay wasalam nahaa, nabigu wuxuu nahiyey, can isadli, marada in la raariciyo oo dhulka la geysto, fi salaati, markaad tukanaysa marada inaad dhulka ku raariciso lama ogolo. Fasadlu irsaalu thawbi, marada oo la sii daayaa la yidhaha, xataa yusiiba alarda, ilaa uu dhulka asiibo. Marka maradaa dhulka gaarayso xataa madmuum weeye khaarija salaad. Salaad haddaada ku jirin xataa marada inaad kor u qaadataa la rabaa, inaad dhulka geyso lama rabo, boqnaha aad hoos u dhaafiso lama ogolo. Sida noogu imaan doono fii aadaabi libaasi wey, kitaabulibaas baan ku gaari doona. Marka mar haddaad salaadii gelayso, xadrada aad Ilaahay hor taagan tahay, xadratu rabbi aad ku jirtana, lama ogola ayadana. Waayahay. Wa an yuqadiya arajulu, ninku inuu yani daboolo, faahu, afkiisa inuu daboolo ayuu nabigu nahiyey wey. Salaada markaad tukanayso afka hadduu duubani wey, lama ogola ina afka didato oo sidaa aad yani ku tidhaahdo cimaamadii aasaa ku dhahdo waanu tukanaysaa, ama maradii aad ku duubato, taasaa karaaha wey, lama ogola, waad ka banaysanaysa. Wa an yuqadiya arajulu faahu, qofku inuu afkiisa daboolo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay jalla dikruhu, Dikrigiisu weynaaye, laa yaqbalu ma aqbalo salaata rajulin, qof salaadiisa Ilaahay ma aqbalo, musbilin izaarahu, maradiisa dhulka geeye. Aqbalkaana waxaa looga jeedaa salaadiisu kaamil maaha ninkaasoo sawaabkeedii aan naaqis noqonayo. Qof salaadiisa dhulka, maradiisa dhulka geysta, Ilaahay salaadiisa ma aqbalayo, yani salaadiisu kaamil maaha. Ee kor u qaada salaad markaad tukanaysa marada, waa raggii kor bay u qaadanayaan. Haweenku laakiin ayagu dhulkay dhigayaan, lugahooda inay soo daahiraan lama rabo, lugahoodao dhan cawro weeye, way qarinayaan. Xataa markay sujuuddo wejiga dhulka dhigto, haddii lugaheeda calaacasheeda hoos ka soo muuqato, salaadeedu way buri. Marka ayadu waa inay marada dhulka ku raariciso oy weliba xagga u daadiso si ayna u soo bixin lugaheeda, ayna meel yar oga soo banaanaanigu. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey Ibni Mascuud radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu: man asbala izaarahu, hoos guntigiisa ninkii hoos u dhigta, fii salaatihi markuu tukanayo, khuyalaa'a liajli khuyalaa'a, xarrago darteed, falaysa min Allaahi jalla dikruhu fii xillin walaa xaraam. Ilaahay wax danaho uu ka leeyahay male, uma aaba yeelaya Ilaahay. Falaysa ma ahaaninoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa jalla dikruhu fii xillin, janno Ilaahay ogama sugno, yacni ninkaa janno ma gelinayo Ilaahay, walaa xaaraamin aayahay, walaa xaaraamin aayahay, naar aayahay, bal huwa fii xaaraamin buu ahaanayaa. Macnaheedu noqonaysaa walaa xaaraamintaas Ilaahay janno ma gelinaye, naartuu gelinaya. Taas waa macno. Macnaha labaad waxa weeye falaysa min Allaahi jalla dikruhu fii xillin walaa xaaraam, Ilaahay umaba aabayeelaya kaas, yacni agtiisa wuxuu ka joogaba male, wuxuu ka joogaba male, wax yacni magaciisa la xusaayaba oo intaa la geynaya laleeyahaybo maba ahaba, wax jiraba maaho qofkaas, wax qiimuhu leeyahay male. Marka Ilaahay ooma aabayeelaye, yani kuwa qashin qubka ahee naarta lagu daadinayo uu ka mid yahay, macnihii saas iska noqonay. Rawaahuma Abu Daawuud, labadaa riwaayabo Abu Daawuud baa wariyo. Wa minhaa min makruuhaati salaati, salaada waxyaalaha karaahada waxaa ka mid ah atasaa'ubu, hamaansigi, wa tashbiiku, faraha inaad isku yani aad saa isu dhexgelgeliso adoo salaada ku jiro. Wanafku baa ka mida inaad dhulka afuufto wey, meesha aad ku sujuudi lahayd inaad iska afuufto aad tidhaahdo, taasaa karaaha wey. Waxaaso dhan waa karaaha. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu: atasaa'ubu fi salaat, salaada dhexdeeda ood ku hamaansanayso, min ashaydaani bay ka ahaatay. Tasaa'ub sidiisaba horta waa xagga shaydaankay ka ahaatay wey, min camali shaydaan wey, shaydaanka camalkiisa wey tasaa'ubku. Fa idaa tasaa'aba axadukum, axadkiin hadduu hamaansado oo salaada dhexdeeda hamaansi yani hamaansi uu ku qabto, falyakdim, ha qariyo, ma soo dhaaca intuu kari karo, ha celiyo wey. Inaad celisaa la dooni, gacantaad saaraysaa weliba gacanta bidaxa, kafka bidaxa daahirkiisa taasaa u saaraysa, ama gacanta midigaad ku reebaysaa daahirka iyo baatinka, iyada labadan waa loo gelay. Marka inaadun celiso oo yani sawdna wada kaa bixin ahna aada dhihin yaa la rabaa oo aad celiso wey. Xataa salaada markaan lagu jirin inaad dhawaaqdo sawdaysood ah tidhaahdo waa karaaho. Axaadiis baa ku soo arortay, hadduu yani qofku afka kala qaado uu hamaansado aa yidhaahdo, shaydaankaa ku qoslay. Marka hore asagaa hamaansiga kuu kiciyey, markuu ah aad tidhaahdo qosol la dhacaya, saasuu rabaa mogtaas inuu kugu maadsamo mar. Wa fii riwaayatin yadkhulu minhu shaydaanu, ah markuu yidhahdo dalaq buuba leey, shaydaankaaba gelaya, afkaa gelay. Marka ha dhihin saas. Dadka qaar baa hamaansigooda meel fog laga maqlay, soo xaggoo kala joogayaa ahdiisa meel ka maqlay. Lama rabo inaad celisaan, rabo sawdka aad celiso, sawdka inuuna kaa bixin wa. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, walbukhaariyu fii badi lkhalqi, wa lafduhu wuxuu ahaa Imaam Bukhaari lafdigiisu atasaa'ubu min ashaydaan, hamaansigu shaydaanka xaggiisu ka ahaaday. Faidaa tasaaba axadukum, faidaa tasaa'aba axadukum, axadkiin hadduu hamaansado, falyaruddow, ha celiyo, masadaaca intuu kari karo, ha reebo. Fa ina axadakum, axadkiin, idaa qaala hadduu yidhaahdo haa, hadduu yidhaahdo, laxika shaydaanu minhu, shaydaankaa ku qoslaayo wey haa markuu yidhahdo. Marka waa inaad celiso wey. Can Kacab bni Cujrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: idaa tawada axadukum, axadkiin hadduu weysaysto, faaxsana wuduu'ahu, weysada uu wanaajiyo, uma kharaja uu baxo, caamidan xaal u qasdayo, ila lmasjid, masaajidka asagoo u socdo, falaa yushabbikanna, yuusan isku shabakaynin, bayna yadayhi, labada gacmo, bayna asaabicihi, farahiisa yuusaa isu dhexgelin. Markuu masaajidka dhex fadhiyo iyo markuu yani salaada soo gelayay iyo Aka yuuna faraha saa isu dhex gelgelin. Fa inahu asagu fii salaatin, fii ajri salaatin buu ku sugan yahay. Masaajidka markaad dhex fadhida xataa gacmaha inaad saa isku tirtiraahdo lama rabo weye, maxaa yeele salaad baad ku jirtaaye, si wanaagsan baa rabaa inaad u fadhido. Fa inahu fii salaat, fii ajri salaat. Oo fatashbiiku yani xiina alkhuruuji lisalaati, markii salaada loo soo baxayo makruuh wey. Famaa baaluka bihi fii salaat, salaada dhexdeeda maxaad u malayni? Fa huwa ashaddu karaahatan waayo, waa liishcaarihi bilcabas, ciyaar buu ku tusinayaa, ciyaar buu ku tusinaya. Miluhu waxaa la mida waayahay fa ruqcatu lasaabic, faraha oo la dhucdhucsado wey. Haddaad masaajidka dhex fadhido inaad faraha dhucdhuc ka siiso, aad saas ku hayso maanta o dhan, ama salaada adoo dhexdeeda ku jira aad saas u tirtiraahdo, waay waa karaaho. Haddii faraha inaad isdhex geliso laguu diiday, ayaga dhucdhucintooda waaba kasii daran tahay, waa karaaho. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, Abu Daawuud bisanadin muusaqin, sanad lagu kalsoon yahay oo saxiix ay ku wariyeen. Can Ummi Salamata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: ra'a nabiyu, nabiga arkay sala allahu alayhi wasalam qulaaman, addoon oo lanaa noo sugnaaday, addoon annagu aan iska lahayn ayuu nabigu arkay, yuqaalu lahu la yidhahdo Aflax, magaciisa Aflax baa leeyahy. Idaa sajada, markuu sujuudo, wejiga dhulka dhigaya, nafaqa, wuu afuufaya. Meeshii uu ku sujuudaya xoogaha boorboor iyo hadday leedahay wuu afuufaya buu iska leeyay, markaasuu wejiga dhulka dhigaya. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Aflaxu, Aflaxow, tarrib wejhaka, wejigaaga boore, lilaahi, ilaahay dartii u boore. Waxaad ka cararaysa soo siigo un maaha, meesha aad ku sujuudaysaa xoogaa siiga ale waxaad kaga afuufaysa soo maa. Wejigaaga boore, boorka ha u diidin, maxaa yeele ilaahay dartii buu u booroobe. Waxaan aad ku boorowday waa daacada ilaahay oo waa sujuud, waxba ha diidin wey, iska sujuud, iska sujuud. Tarrib wejiga, wejigaaga boore fii sujuudika lirabbika, waqtabid, kamo oo jeclow boorkaas markaad sujuudda meesha ka muuqato inaad jeclaataa la doonayaa, biathari lcibaadati, cibaadada asarkeeda, raadkeeda oo fii wejiga ku sugan. Falcizu cizi, kullulcizi, cizi dhammaantii, fii daacati illaahi tacala, ilahay daacadiisu ahaaday, kamaa kaana Daawuud, Nebi Daawuud siduu ahaa iyo wa Muxamed sala allahu calayhima wasalama fi sujuud, wejigooday boorayn jireen oo dhulkay dhigi jireen wey. Ucafiru wajhii fi turaabi lisayidii wa xaqun liwajhi sayidii an yucafara, saas yidhi. Ucafiru wejhii, wejigaygaan booraynayaa, dhulkaan ku rafinayaa, fi turaabi, ciiddaan sidaa u marmarinayaa, lisayidii, sayidkaygaan dartiisaan u mar, asagaa i amray inaan sujuudo soo maa, asagaan u booraynaya. Wa xaqu sayidii, sayidkayga xaqiisa, liwajhii uu ku leeyahay, an yucafara, in la booreeyo. Wejigayga xaqa lagu leeyaha wuxuu yahay in dhulka la dhigo sidaa. Oo fa nafqu fi salaati makruuh, salaada dhexdeeda inaad wax afuufto adoo salaaddii ku jiro waa karaaho. Walaa yubdiluhaa, salaada ma burinayo, cinda aljamhuur, jumhuurtu siday qabaan. Wa qaala Sufyaan, Sufyaanu Thawri baabu wuxuu leeyahy, wa ahlu lkuufati inahu yubdiluhaa, haddaad afuufto salaaddii waaba kaa buri qolyaha qabo. Qaalahu Tirmidi, Imaamu Tirmidi baa na soo naqliyey, rawaahu Tirmidi. Albaabu saadis, baabkii lixaad, fi rawaatibi, sunnooyinka raatibada la yidhaahdo ayaa halkan laga gelaya. Wa fiihi fusuulun halaasa, saddex fasal buu baabkan ka kooban yahay. Alfaslu alawal fii rawaatibi alfaraa'id, sunanta raatibada la yidhahdee faradka raaco ayaa meesha laga gelaya. Sunnada ama qabliya ha noqoto ama bacdiya ha noqoto, mu'akad iyo kayru mu'akad bay u kala baxayaan. Wixii nabigu uu aad u daa'imay waa midda mu'akadka ah, midda kayru mu'akadkaana waa midkuu nabigu marmar sameeyey, marmarna uu ka tegey. Rawaatib marka sunanta la yidhaha, sunnooyinku haddee way qaabo badan yihiin salaadaha sunnada oo la tukado. Rawaatib waxaa lagu magacaabaa raatibo kuwa faradka raacaa la yidhaha, ama ha ka horreeyeen, hadday ka horreeyaan qabliyaa la dhihi, hadday ka dambeeyaanna bacdiyaa la yidhaha, laakiin rawaatib baa la yidhahdaa un faradkay raacaan wey. Tiradooda markii kulli laysku daro 22 ragcadood wey rawaatibtu, 22 ragcadood. 10 waa mu'akad, 12na waa hayru mu'akad. 22kaas yaa rawaatib la yidhahdaa oo faradka raaca wey. Waay wuu noo sheegi doonaa rawaatibta mu'akadka ah waayahay iyo midda hayru mu'akadka labadii uu noo soo naqlin doonaa. Duhurka laba ka horraysa iyo laba ka dambayso, maqribka laba ka dambayso iyo cishaha laba ka dambayso waa sideed, iyo subaxa laba ka horrayso, 10kaa waa mu'akad. 12na waa hayru mu'akad. Duhurka laba ka horraysa iyo laba ka dambayso oo kale, duhurku sideed raatib buu leeyahay, afar ka horraysa, afar ka dambayso, marka afar mu'akad iyo afar hayru mu'akad ah, laba ka horraysa iyo laba ka dambayso oo mu'akada iyo laba ka horraysa laba ka dambayso hayru mu'akad, afar kale soo maa.
Afar casirka ka horrayso, sideed soo ma? Laba maqribka ka horrayso, 10. Laba cishaha ka horrayso, 12. 12-kaana waa hayrumaakad, waa hayrumaakad. Marxaban. Marka 22-kaasa waxaa la yidhahdaa raatibo, raatibaa lagu magaca. Faraaishay raacaanoo waxna way ka horreeyan, waxna way ka dambeeyaan. Sunnada raatibada ah, midda qabliyada ah, waktigu markuu galo, salaada waktigeedu markuu galo unbu iyadana waktigeedu gelaya. Qabla salaad baa la tukanaya. Haddaad qabla salaad tukan weydo, bacda salaad ilaa waktigu uu ka baxayo waa la tukan karaa. Hadduu waktigu baxana qallo un bay noqon moogi, waa caadi, waa lasoo qallaynaya hadhow. Midda bacdiyada ah ayada lama tukan karo ilaa salaada aad tukato wey. Salaada tukashadeeda markaa unbay ku xidhanta ayada. Waktigeedu wuu gelayaa, laakiin lama tukan karo. Waa salaad waktigeeda galo aan la tukan karin, waa bacdiyada. Markaa salaaddii aad tukata kadib unbaad ayay tukanaysa. Markuu waktigu baxa unbu waktigeedu baxaya, markaa qallay noqonaysa. Wahaakada. Can Ummi Xabiibata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi Umu Xabiiba, Umu Xabiiba gabadha, Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan, gabadha la dhihi jiray oo zawjada nabiga ahayd. Qaalad waxay tihi: samictu rasuul Allahi, rasuulka Ilahi baan maqlay, sala allahu alayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: maa min cabdin, addoon ma jiro, muslimin oo muslima, yusallii tukanaya, lilahi ilaahay u tukanaya, kula yawmin maalinkii la arkabo, 12 ragcatan, 12 ragcadood, tadawucan oo sunno ah, hayra fariidatin, farad aan ahayn. Waa mu'akad, tadawucantaa lagu sii adkeeyey. 12 ragcadood oo sunno ah, hayra fariidatin, farad aan ahayn, qof muslim ahoo tukanaya ma jiro maalinkii la arkaba 12 ragcadood, ilaa bana Allahu, ilaahay baa u dhisaya, lahu qofkaas beytan, guri baa filjannati, jannada looga dhisaya. Qaalat Ummu Xabiibatu waxay tidhi: famaa barixtu, kama zuulin, usalliihunna, inaan tukanayo, bacdu, intaa bacdigeed. Xadiidkaa markaa nabiga ka maqlay, weligay maalin la arka 12 ragcadood oo sunnaha kama yaraynin bay waan tukan jir. Maxaa guri baa Ilahay jannada kaaga dhisaya. Haddii sunnooyinka raatibada ah iyo haddii laysku dardaro, maalinkii la arkaba dee 12 sunno waxaa la yidhahdaa jirto iyo rawaatibtaas haddii aad tukato, maalinkii la arkaba 12 ragcadood baa rabaa inaad. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidkaa wariyey lilbukhaariyi. Wazaada Tirmidi, wuxuu ziyaadiyey arbacan qabla duhri, afar duhurka ka horayso, iyo wa ragcatayni bacdaha bacda duhri, laba duhurka ka dambayso, waa lix. Wa ragcatayni bacda almaqribi, laba maqribka ka dambayso, waa sideed. Wa ragcatayni bacda alcishaai, laba cishaha ka dambaysa, waa 10. Wa ragcatayni qabla salaati alfajri, iyo laba ragcadoodoo salaada subax ka horayso, waa 12-kaas. De kuwa rawaatibta haddaad ka dhigato, haddaad kasii badiso ajri badan umaad helaysa, laakiin 12-ka waa inaadan ka yarayn. Raatibatu lfajri, salaada subax raatibadeedii, fadaa'il gaar ahay leedahay raatibada subaxa wey, labada ragcadood ee salaada subax ka horaysa. Can Caaishata radia allahu canha can nabiy sal lay slam qaala, wuxuu nabigu: ragcata alfajri, fajarka labadiisa ragcadood, khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunye iyo wixii ku dhex jiro dhan labada ragcadood baa ka khayr badan. Dunyadataan laysku daalinayo ee lagu dhimanayo, labada ragcadood ee markii la aadaanka dambe uu dhaco intaan salaada la gelin laga hormarinayo oo ragcatulfajri la yidhaha, labadaasaa ka khayr badan adduunye iyo wixii dhex yaallo dhanba. Rawaahu Muslim watirmidi wa Axmed wali Abi Daawuud wa Axmed. Laa tadacuuhumaa, laa tadacuuhumaa, ha ka tegina labadaa ragcadood, ha ka tegina buu nebigu, wain daradadkumul khaylu, fardaba ha idin cayrsanayaan. Labada ragcadood oo salaada subax ka horraysa oo raatibada marnaba ha ka tegin, walow cadowba ha ku cayrsanayo, fardaa ku eryanayo. Fardaa hadday ku eryanayso, salaad subax ma tukadeen, salaatu qof baa tukanayso maa, raatibada subaxana hadayni tuko ayadana adoo sii cararaya tuko. Yacni fadiiladooda aad u badan, lagama tegayo wey macnaha. Wa canhaa Caaisha waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi: lam yakun inabiyu, nabigu muusan ahayn, sala allahu alayh wasalam, calaa shayin, shay oo min annawaafili, sunnooyinka, ashadda miduu oga daran yahay tacaahudan, xifdin, minhu waa yahay minhu calaa ragcati lfajri, minhu nabiga xaggiisa, calaa ragcati lfajri, fajrka labadiisa ragcadood. Labada ragcadood oo salaada subax suu nabigu ugu dadaalo, sunno ugu dadaalo anu maarag bay. Aad buu nabigu ugu dadaali jiray labada ragcadood salaada subax kama tegi jirin. Sunnada witrka la yidhahdana ayna kama tegi jirin, hadduu safar yahay hadduu xadar yahay nabigu kama tegi jirin. Labada ragcadood salaada subax ka horreysana kama tegi jir nabigu, laakiin salaadaha sunnooyinka kale markuu safarka yahay iyo wuu iska dayn jir. Rawaahu halaasa. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu alayh wasalam, yukhafifu mid fududeeyo alragcatayni, labada ragcadood, allatayni, labadaasoo qabla salaati subxi, salaada subax ka horreysa. Labada ragcadood oo salaada subax hortooda ah nabiguu fududayn jiray, yani ma dheerdheerayn jirin. Xataa inii anigu la aquulu aan idhaahdo: hal qara'a, ma aqriyay, biummi lkitaab, faatixada ma ku aqriyay talow?
Habeenka markuu salaatuleylka tukanayo aad u dheerdheerayn jiray, soo maa? Markii uu intuu witrka tukado, aadaanka dambe uu dhaco, laba ragcadood oo khafiifatayn oo fudfudud buu nabigu tukan jiray, ilaa aan is idhaahdo faatixada maku akriyey mise aad buu u fududayn jiray. Rawaahu alkhamsatu ila Tirmidiya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qara'a, wuu akriyey, fii ragcati alfajri, salaada subax labada ragcadood ka horreysa, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad. Faatixada markuu akriyey wuxuu ku daray qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad, labadaasaa lagu tukanaya. Rawahu alkhamsatu ila Albukhaariy. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaal: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam yaqra'u mid aqriyo fii ragcati alfajri, salaada subax labadii ragcadood, waa labada ragcadood raatibada ah, quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna, waa aayadda Baqara ku jirto, iyo walatii fii Aali Cimraan, tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, labadaasu ku aqri jirta. Quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq, oo suuratu Baqara ku jirtay, iyo aayadda Aali Cimre ku jirto, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, labadaasu ku aqri jirtay. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroortay quluu aamanaa billaahi oo suuratu Baqara ku jirto iyo qul aamanaa billaahi oo Aali Cimraan ku jirto, labadaasuu ku akrin jiray. Marka marna qul yaa alkaafiruun iyo Ikhlaas buu ku tukan jiray, mar labadan aayadood buu ku tukan jiray, mar wuu isku dari jiray labadooda, oo ragcadda hore qul yaa alkaafiruun iyo quluu aamanaa buu ku akrin jiray, ragcadda labaadna Ikhlaaska iyo wuxuu ku akrin jiray qul yaa ahlalkitaabi tacaalow ilaa kalimatin ama qul aamanaa billahi. Intaba waa ku soo aror, inta waa ku soo. Marka adigu baa raba inaad ku tukato wa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariye, wa Abu Daawuud. Walitirmidiy wa Abi Daawuud: idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu tukanayo ragcatay alfajr, idaa sallaa axadukum hadduu tukado ragcatay alfajri, raatibada salaada subax markuu tukado, falyaldajic, ha seexdo, calaa yamiinihi, dhinaca midiga ha u seexdo. Salaada subax markaad sunnadeeda tukato, waxaa sunno ah inaad dhinaca midiga u seexato wax yar aad sidaas inta aqimka ka dhacayo oo laga aqimayo salaada, markaad raatibaysato dhinaca midiga inaad wax yar u seexato, kaasaa sunna ah, taasaa sunna. Maxaa markaa uu u seexanayaa qofku? Xoogaha wuxuu ku xusuusanayaa jiifkii qabriga laysi seexinaya qofka la dhigayo, aad ku soo xusuusanaysaa. Marka saa inaad u seexataa sunnaa, dhinaca midigaad u seexanaysaa, gacantaa midigaa sidaa u barkanaysaa, taasaa sunna. Wuu u seexan jiray nabigu sala allahu alayhi wasalama, wuu u seexan jiray. Xoogaa istiraaxana way ku suganta, waa yar nasanaysaa. Oo habeenkii oo dhan haddii aad taagnayd oo aad yacni aad tahajud u taagnayd, wax yar baad yara nasanaysaa xoogaa. Alrawaatib almu'akadatu, raatibooyinka mu'akadka ah yaa inta laga gelaya. Can Ibni Cumara radi allahu canhuma qaal: xafidtu min rasuulillahi, waxaan ka xifdiyey sala allahu alayh wasalam 10 rakcaat, 10 ragcadood baan ka xifdiyey. Waa 10-ka yani mu'akadkaa fiiri: ragcatayni qabla duhri, wa ragcatayni bacdaha bacda duhri, wa ragcatayni bacda almaqribi fii beytihi, uu guriga nabigu ku tukaday, lix. Wa ragcatayni bacda alcishaai, laba ragcadood cishaa uu bacdigiis tukaday, fii beytihi uu ku tukaday. Iyo wa ragcatayni qabla salaati subxi, laba ragcadood oo salaada subax ka horreysay. Wa kaanad waxay ahayd saacatan laa yudkhalu cala nabiyi, aan loo gelin fiiha saacadda fiigeed. Salaada subax horteeda labada ragcadood oo ka horreysa waa la ii sheegay buu leeyahy, oo zawjaadka nabigaa ii warramay inuu nabiga aadaanka dambe markuu dhaco laba ragcadood tukan jiray. Hala saacaddaa saacad guriga loo gelaya nabiga maahayn, waa markii hurdada laga soo kaco oo qofku markii salaada subax lasoo tukaday wixii ka dambeeya baa la is arkayaaye. Salaada subax horteed yaa guriga ugu gelay qofka? Haweenkiisa unbaa markaasoo kale salaada ka soo naqliya nabiga salaatuleilka habeen gurigu ku tukaday iyo salaada subax raatibada ka horreysa uu sameeyey iyo waxaasoo dhan yani haweenka soo naqlinayo la seexanay nabiga calayhi salaatu. Rawaahu Lbukhaari baa xaaaye. Marxaban. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Ibni Cumara waxaa laga wariyey, Cabdullahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: sallaytu maca nabiyi sala allahu alayh wasalam qabla duhri, duhurka hortii waxaa nabiga la tukaday sajdatayni, ragcatayni wey, laba ragcadood. Wa bacdaha bacda duhrina sajdatayni. Sujuudi baa lagu idlaaqay salaada, farkac ragcatayni iyo fasjud sajdatayni haddii la yidhahdo, fasalli ragcatayni un baa looga jeeda, tuko un ay tacbiir ljuzi wa iraadat lkulli wey. Wa bacdaha sajdatayni baa nabiga la sujuuday laba ragcadood. Wa bacda almaqribina sajdatayni, wa bacda alcishaa'ina sajdatayni, wa bacda aljumcati, jumcada bacdigeedna sajdatayni wey. Fa ama almaqribu, maqribkii, iyo walcishaau iyo waljumcatu, fasallaytu maca nabiyi sala allahu alay wasalam fii beyti, guriguu ku tukaday nabiga. Sunnooyinka raatibada la yidhaahdo guriga in lagu sunnaystaa fiican, taasaa fiican sideedaba, si guriga yani salaada barakadeeda ay guriga yani u hesho wey. Guriga inaad ku tukataa la rabaa oo barakada salaada yani yaa la doonayaa mogtaa. Ijcaluu, waayahay.
Min bacdi salaatikum fii buyuutikum bu nebigu, salaadaha qaar guryaha ku tukada. Walaa tajcaluuha yani qubuuran, guryaha sida qubuurtoo kale ha ka dhigin oo qubuurtaan lagu tukanin. Marka guryaha inaad ku tukato si salaada barakada salaatuleylka iyo raatibooyinka iyo sunnada duxada iyo guryaha inaad ku tukataan rabaa si barakada ay beytka u haleesho weye. Midda kale sidii yacni reerka iyo ehlu beytku ay ugu tacliimaan salaadaada markaad tukanayso, saaad u tukanaysaa ilmaha iyo xaaska iyo waxaasoo inay fiirsadaan baa la doonaya oo salaadaada iyo ficilkaaga ay ku tacliimaan baa la doonaya. Qowlka iyo ficilku waa kala labo, ficilkaa aad loogu tacliimi og yahay markuu qofku suu u tukanaya aad fiiriso. Daad weligaaba oo wadaadku masaajidka un kusoo tukado asagoo guriga ku tukanayba aan la arag, reerkiina haddi muxuu kaa barani inaad salaaddii barto soo mahayd. Marka sunnooyinka inaad ku tukato gurigaa fiican. Can Caaishata, waa haddaad guri leedahay wey, hadaad guri lahayna dee masaajidku maad iga tukani. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sal alay wasalama kaana wuxuu aa nabigu laa yadacu midaan ka tegin arbacan afar qabla duhri, duhurka ka horayso, wa ragcatayni laba ragcadood oo qabla alghadaati salaada subax ka horayso kama tegi jirin nabigu, ku dadaali jiray. Rawaa haadihi halaaata, saddexdan riwaayo waxaa wariyay alusuul alkhamsa, shantii baa warisay wey. Alrawaatibu kayr lmu'akada, rawaatibta oo hayr mu'akadka, 10kaas waan soo maray inay mu'akad yihiin, kuwa hayr mu'akadka waa 12. Can Cabdillaahi bni Muqafal waxaa laga wari radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu bayna kulli aadaanayni salaad, labadii aadaanbo dhexdooda salaad baa ku jirta. Maratayni laba goor buu nabigu ku celiyey, bayna kulli aadaanayni salaad, bayna kulli aadaanayni salaad. Uma qaala fi haalisati wuxuu yidhi liman shaaa, ninkii doono, ninkii doona ha iska tukada labada aadaan dhexdooda sunnaha ha sunnaysto. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiy. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey Almuzaniy radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu salluu tukada qabla salaati lmaqribi, salaada maqrib hortee tukada, yani raatibaysta wey maqribka intaan la gaar. Qaala wuxuu yidhi fi haalisati markii saddexaad, markuu nabigu saddex goor ku celiyey salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, markii saddexaad buu wuxuu yidhi liman shaaa, ninkii doona, ninkii doona ha sunnaysta maqribka hortii. Karaahiyata an yatakhidaha annaasu sunna, dadku inay sunno yacni dariiq muxatam oo waajiba inay ka dhigtaan buu nabigu ka yaabay. Markaasuu liman shaa, waa ninkii doona o waa iska sunna waay, waa raatibadii ka horreysay maqribka. Rawaahu lbukhaariy wa Abu Daawuud. Can Ummi Xabiibata radi allahu canha can nabi sal alay waslam qaala wuxuu nabigu man xaafada ninkii xifdiyo calaa arbaci rakacaatin afar ragcadood oo qabla duhri duhurka ka horaysa iyo wa arbacin bacdaha afar ka dambayso, xaramahu allahu ilaahay baa ka xarimaya cala naari, naar ilahay baa ka xarimaya. Ninkii salaada duhur afar ragcadood ka hormariyo afarna ka dambaysiiyo, ilahay naar waa ka xarimaya. Rawahu asxaabu sunan. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu raxima allahu allah u naxariisto imra'an qof sallaa tukaday qabla alcasri casrika hortiisa arbacan afar tukaday. Ducada nabiga say kugu dhacdo afarta ragcadood ee raatibadii casriga ka horraysa ha ka tegin. Ya raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan, afar ragcadood ninka casriga ka hormariya allah u naxariisto. Rawahu Abu Daawuud watirmidi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal man sallaa ninkii tukada bacda almaqribi maqribka gadaashiisa sita ragcaad, lix ragcadood ninkii maqribka gadaashiisa tukada, kuwaasoo lam yatakalam uuna hadlin oo fii maa baynahuna intii udhaxaysa bisuu'in wax dembi a uusan ku hadlin. Maqribkii wuu tukaday, masaajidkii iska joogaa, markaasuu lix ragcadood uu iska tukaday, raatibadii labadii ka dambaysuu tukaday, haddana afar kaluu iska tukaday. Aye lix ragcadood ninkii bacd maqribka gadaashiisa tukada lam yatakalam uusan hadlin fii maa baynahuna bisuu'in, lixdaa ragcadood dhexdooda intuu tukanayana wax xumaanay gefkumuuna hadlin. Cadalna waxay u dhikamaan lahu asaga waxay ugu dhikamayaan bicibaadati 12 sana, 12 sano cibaadadood bay u dhikamaan. Haddaad lix ragcadood maqrib gadaashii u tukato, 12 sano cibaado aad tukato oo qur'aan aad aqrisay iyo wardi kalood la timid iyo salaado aad tukanaysay iyo wixii aad dadaal samaynaysay yay u dhikantaa lixdaas ragcadood. Marka haddee bayna cishaa'eynka in la nooleeyaaba fadli badana moogta inaad ka un mar haddaad haddii uu darsi jirina darsigaa dhegaysato, hadduuna darsi jirin xataa inaad cishaa iska sugto masaajidka aad joogto ood bayna cishaa'eynka cibaado ku noolayso, kaasaa fadli badan. Wa fii riwaayatin man sallaa ninkii tukado bacda almaqribi maqribka gadaashiisa 20 ragca, 20 ragcadood ninkii tukado, bara allaahu ilaahay baa u dhisay lahu asaga beytan fi ljanna, jannadaaba guri looga dhisay ninkan. Marxaba. Marka waa wax fadli badane cishaha iyo maqribka inta udhaxayso bayna alcishaa'eynka waa wax fadli badan inaad ku dadaashaa la doonay. Anas binu Maalik baa wuxuu leeyahay kaana asxaabu nabiyi waxay ahaayeen sala allahu calayhi wasalama yusalluuna fima bayna almaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishaha dhexdooda way tukan jireen. Fii riwaayatin min almaqribi ila alcishaa, maqribka laga bilaabo ilaa cishaha ay ka gaaraan salaaday tukan jireen. Fanazala waxaaba soo degay qowluhu tacaala kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun.
Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenka wax yar bay seexan jireen. Macnaha waxaa loola jeedaa bayna cishaayinka ay nooleynaya, ma bayna cishaayinka banaankana uma baxaan. Markii maqribka ay tukadaan ba cibaado say u galaan yaa cishaha lagu tukanaya. Marka habeenkii ood noolaysay noqonaysaaba haddaad bayna cishaa'in ka tukatay, habeenkii waad noolaysayba, salaatuleylkaagi iyo dadaalkaagi waadba la timidba, soo ma? Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenka wax yar unbay seexan jireen. Waxaaba loo jeedaa bayna cishaa'inka way, bayna cishaa'inka mayna dhumin jiren, waa waqti nafiis oo fadli badan wey. Waana bakti dadku u badan yihiin inay xoogaa meelaha isaga mashquulsan yihiin ama meelaha lagu daadaahayo ama banaanka la istaagayo. Waktigaa yare nafiiska ee maqribka iyo cishaha udhexeeyo waqti fadli badan wey. Rawaahuma Atirmidiyu, labadaa riwaayo Imaam Tirmidi ba.